Uur baa igu soo baxay tiri, uur bil ah iyo adu bil iyo bar ah meelahaas ayaa igu soo baxay tiri. Horta waan xanuunsaday tiri, caadada iska waayay, dhakhtar baan tegay, uur baad leedahay layidhi. Isagii baa u sheegay, wuu ku farxay, diyaar baanu ahay, waanaa rabaa, waaba Ilaahay mahadii buri. Ilaahay mahadii ha ahaatee, faamilkeyga iyo reerkeyga talo maxay dhihi doonaan? Waxba ha u sheegin buuri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamo saxaabta qaaliga ee igu xidhan. Waa miskiintiirada, waa walaashiin Haboon Khaliif, Haboon Deeqa. Channelkaad iga daawanaysaa noo Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga, Ramadaan kariim baan leeyahay meel kastoo joogtiinba. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ciideena nabad qab ha inagu gaarsiiyo sanadka sanadkiisana. Allah hadduu dadkii caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ku kulmay Allah inaga dhigo. Asxaabay, maanta waxaad iga barateen riwaayad, waxaad iga barateen maxaa la dhahaa, challengeyo ama maxaa la baraanki. Maanta maxaa nii wadaa? Wallaahi maanta waxaan nii wadaa kulley tiimka igu xidhan ama dadka igu xidhan, waxaan nii wadaa inaad nala talisaan. Talisadaas oo ah gabadh walaasheena ah ayaa in badan iga soo codsatay aad. Lambarkayga wuxuu ku jiraa YouTube-ka saliidda. Markaa gabadh baa aada ii soo wacday, fariimo ii soo qortay, codadii soo duubtay. Maxaa la dhahaa, gabadh waxay joogtaa Wajaale, daanta Somalilandta. Waxaa lagu magacaabaa gabadha Maryan, Maryan Maxamed baa la dhahaa bay tiri. Siday tiri, waxay tiri waxaan rabaa tiimka kugu xidhan ama dadka kugu xidhan inay ila soo taliyaan. Waxaan ku jiraa bay tiri gabadhaas labadii dhinac, faamilkeygii iyo noloshaydii dhexdoodii ayaa dab weyn igaga shidan yahay. Run ahaanta qisada markii gabadhii iga sheekaysay aad baan wallaahi caloosha iga xanuuntay, sababta horta jacaylka la sheegay waa wax jira. Qofka markaad isjeceshihiinna labada dhinacba jacaylku ka jiran aad bay u qurux badanta, laakiin labada qof hadday isjeclaadaan ma xume eh, waalidkaagii ma kula jecel yahaa ka horeysa qofka. Yaan waxba idinku daalin. Maryan waxay ii soo qortay qoraallo badan, farriimo badan, codad badan. Waxay igu tiri walaal Haboon, waxaan rabaa dadka kugu xidhan ama tiimka kugu xidhan inay la taliyaan. Waxa ay maanta igula taliyaan inaan tallaabada ugu badan aan qaataan rajaynaya. Reer laba dhexaad baan ku jiraa, noloshaydii baa halis ku jirtay tiri gabadhaas. Waxay tiri gabadh yaro waxaan ahay bay tiri rajo ah, hooyada way iga dhimatay tiri, aabbahay bay isoo koriyey, wax gabadha lamaan dhalan bay tiri. Waxaan la dhashay tiri afar wiil iyo aniga, shanteedaas aabahayna dhalay. Hooyaday way dhimatay bay tiri, hase ahaatee aabbahay baa na soo koriyey, intaana soo leekeysiiyey tiri. Waxay tiri gabadha anaga xaafadda gabar u ahaa, wax u qabanayay, iskool baan dhiganayay, gabar si fiican loo soo barbaariyay, wax loo tariyay baan ahaa. Waxaan isjeclaanay tiri wiil. Waxay tiri wiilkii aan isjeclaanay isku qabiil maanu ahayn. Wiilku wiil gabooye uu ahaa. Gabooyena dadka badankooda de waa dadka ay yasaan, dad la yasa ma aha, jacaylkuna yastaan ma yaqaan. Hase haatee wiilka jacayl badan baa naga dhexeeyay tiri, 2 sannadood iyo 8 bilood mise 2 sannadood iyo 6 bilood meelahaas la sheekeysanay tiri. Ha, waxay tiri 2 sannadood iyo 8 bilood baan la sheekeysanay. Waxay tiri walaaladay baa igu arkay, way garaaceen isagii, aniga way garaaceen, mar maaha, laba maaha. Waxay tiri heer waxa aan gaadhay wiilkii markii dariiqa lagu arko meel kasta laga jabiyo. Anna waxaan gaadhay bay tiri inaan taan kala qariyo, aan uga boodo xitaa deer. Waxay tiri jacaylkayga baa sii siyaadiyey. Waxbarashadii baa la iga saaray tiri gabadhii. Waxbarashadii markii la iga saaray ayaa meel Wajaale u dhow oo maxaa la dhahaaye Qabri Bayax la dhaho la geeyey bay tiri, oo eedadii baa la geeyey. Waxay tiri wiilkii wuu soo raadiyey, wuu iga daba yimid. Halkiiba haddana inaa eedadii ciyaalkeedii maqleen, wiilkii waa la dilay, waa la xidhay. Markii la dilay ee la xidhay faamilkeygii maqleen, way imaadeen, wiilka faamilkiisina way imaadeen. Waxay dhahdeen labada qof haddii isjecelan hanse siino. Aabbahay wuxuu yidhi buu yidhi dil baan ka geeyaa gabadhayda oo dhimato mooyaane lagama yaabo inaan siiyo. Waxay tiri aabbahay kama degi karo oo hooyo la-aan buu igu soo koriyey, wax gabadhana keligay buu haystaa bay tiri. Wiilkiina waan jecelahay oo si dhab uu ii jecel yahay, wax saasana ma haystay tiri wiilku. Aabbahay uu diiday. Adu markii dambe aabba saad jeceshahan samaynayaa bay tiri. Aabeed bay soo raacday, si qarsooday wiilkii kula socotay oy la sheekaysanaysa. Jacaylkanow kulama tashanayo, yaa tahay ma dhahayo, qabiilkee tahay ma dhahayo, qofkan muu ku quursadaa, qofkan muu ku jecel yahay, qofkan muu ku necbay, midna ma dhahayo.
Naftu naftay rabta unbay rabtaa. Marka waxay tiri gabadhi, waxaan soo go'aansanaa aniga isagu inaan intuu waxbarasho ka dhamaynayo wax ii helayo inuu, maxaa la dhahaa, aan ismehersano meerxad, dadku badankana u yaqaanaan qurbasiro. Waxay tiri, marxaba, diyaar baan ku waay baan ku yidhi, tiri. Waan is qurbasiraysanay. Marka aan aduu 4 bilood qurbasiro isku qabnay ayaa waxay tiri shaydaan baa noo kala dhex maray labadeedii. Waxay tiri, ma aqaan, uur baa igu soo baxay tiri, uur bil ah iyo adu bil iyo bar ah meelahaas ayaa igu soo baxay tiri. Horta waan xanuunsaday tiri, caadada iska waayay, dhakhtar baan tegay, uur baad leedahay layidhi. Isagii baa u sheegay, wuu ku farxay, diyaar baanu ahay, waanaa rabaa, waaba Ilaahay mahadii buri. Ilaahay mahadii ha ahaatee, faamilkeyga iyo reerkeyga talo maxay dhihi doonaan? Waxba ha u sheegin buuri, ilaa intaan kasoo dhahagaagiyo adeeradii baan u tegayaa buu yidhi. Adeeradii iyo dadkiisuu tegay, wuxuu yidhi, waxaad haysaan gabadha hala igu doono, gabadha waan qabaa, uurna way ii leedahay, hala ii doono. Gabadhii reerkooda loo yimiday, waxaa la dhahay gabadhii nasiya, waa la diiday. Waxaa la yidhi, gabadhan waan qabnaa, uurna way noo leedahay, nasiya. Run ahaantii aabaheed koomuu galay, dhakhtar baa la dhigay, macaan iyo dhiigkar baa laga helay. In badan waa la isjiitay, wiilkii waa la xidhay, waa la is silciyey, maxkamad baa la isla fuulay. Maxkamadda markii la saaray, gabadha waxay tiri, waan jecela uurka isagaan u leehay, waana rabaa caa, waan rabaa beri baan rabaa, reerkaygana si sharaf leh inuu iga doonto, wixii uu haystay karaankiisa inuu igu guursado diyaar baanu. Aabaheed wuxuu yidhi, dil baan ka geeyaa, dil ayaan ka geeyaa. Maxkamadda waxay tirta, labadooda haddii isjecel inuu diido, faraha ka qaad. Wuxuu yidhi, habaar baan kugu ogahay, ma sheegatid, kuma sheegto, haddaad dhimatana kuma imanayo, haddaad aan dhintana kuma imanayo. Gabadhii saasaa lagu diiriyey. Gabadhii aduu wax badan ay silcdaba, wiilka gurigoodu geystay, meel yaroo aduu iska yar dee nolol maalmeedkeedaba dirquu ka helayo. Gabadhi way dhashay, wiil bay dhashay. Markay wiil dhashay, magaca aabaheed baa ugu samiday. Markuu wiilkii sanad jiro uu ka dhinto. Reerkooda sidii iskuma sheekaystaan, aabahooda xanuunsada xitaa way soo geli weyday, waa loo diiday. Hadda ilmihii markuu ka dhintay, haddana gabadhii uur kale qaaday, gabadh bay dhashay. Gabadhii 6 bilood markay ahayd buu ilmihii haddana ka dhintay. Hadda uur bay leedahay. Haddadana aan la hadlayo ay leedahay dadka kugu xidhan ama walaaladaa kugu xidhan, walaalo ila soo taliya, uur bay gabadhii leedahay. Aabaheed iyo reerkiiba u tagtay, waxay ku tiri, aabba, habaar baan kugu ogaa, hada tiri, inaad ii ducaysaan rabaa, ilmihii hore iga dhintay, haddana ilmihii labaad baa iga dhintay, kii saddexaad baan rabadaa. Aabba, ma rabo inaan hooyo noqdaan rabaa, ma rabo bay tiri inaan ilmo la'aan noqdo, ii ducee. Wuxuu ku dhahay odaygii, haddii aad duco rabtid, laba mid soo gal: inaad ilmaha uurka kuugu jira aan kaa xaadho, ninkaan uu ku furad, gabadhaydii timaado, saa kugu duceeyo, qofkaan jecelay kugu daro, iyo inaad ninkaa u go'do. Maya aabba, ninkaa waan iska soo furi, adaan kugu imanaya. Ninka uu jecel, anna waan jecelay, laakiin adaan ku imanaya. Haddaad adigu noo imanaysid buu ku yidhi, uurka ma rabo. Nin gabooyaa layma dhahayo, hebel baa Maxamed baa la dhahaa, gabadhana Marya maxaa la dhahaa, Marya Maxamed baa wiil midgaana awow ah layma dhahayo buu dhahaa. Haddaad ii imanaysid, anaa kharash ka bixinay, anaa lacag bixinay, ilmaha waa lagaa soo xaadi, anaa cidan doono kugu daray. Gabadhii way diiday, waxay tiri, aabba, ilmaha iskama soo xaaday, ninkan waan ka iman karaa, laakiin ilmaha ma xaaday. Ninkeedii bay ku noqotay, waxay ku tiri, aninaad i furtaan rabaa, aabbahay reerkayga u tago. Kuma furayu dhahay, uur baad ii leedahay, wixii Ilaahay i badan oo diyaar baanu, kuma rabay ku tiri gabadhi. Waalidkii way habaareen, ilmahana inuu iga saqiira ma rabi, marka wax aan sameeye ma garanaya tiri. Ninkii bay isku dhaceen, xaafadiina way isku dhaceen. Gabadhi waxay tiri, waan ka tegey, waxaan joogaa bay tiri iminka magaalo yaroo aduu Somaliland, Gabiley ayaan kaala soo hadlayaa bay igu tiri. Sida igu tiri, Gabiley baan joogaa, gabadh aan saaxiibna aan raacan, gurigeeda la joogaa, 7 bilood baan ahay bay tiri. 7 bilood ninkiina ima furin, reerkaygana ma rabaan, ilmahaygana waa rabaa, reerkaygana waa rabaa, uurkiina waa rabaa. Labada mid waan samayn karaayo, ninkayga waan ka tegi karaa, ilmahayga iyo aniguba aabbahay waan u goyi karaa, laakiin aabbahay ma rabo ilmaha bay tiri. Waxaan sameeya ma garanayo, tala igu ciirsan, dad ma haysto, garab ma haysto, walaal ma haysto. Markaa walaal macaan, ila soo taliya, bal waxaad i dhihi kartaa, maxaadse igula talin lahaydeen? Ma ilmaha intaan iska soo xaaro ayaan aabbahay raacaa oo waxaan noqdaa gacan ku dhiiglo oo ilmahaygaan soo tuuraa, mise Intaan aabbahay iyo dadkayga ka go'an ninka u go'aa. Nin waa nin bilaadan, beri wuxuu yeeli Ilaahay baa garan. Tala igu ciirsan, reerkaygana kama go'i karo, ilmahaygana kama go'i karo, laakiin nin waan ka go'i karaa. Waxaan sameeyay ma garanay, gabadh rajanimo kasoo kortaanahay bay tiri. Habarara xitaa malihi, hal habarar baan la habartayna baadiye joogtaa bay tiri. Marka waxaan ka codsanayaa dadka kugu xidhan inaad ila soo talisaan. Gabadh walaashiin oo dhiban baanahay oo silic iyo dhibaato saa ku maraysa. Maanta haddii ay fooshu qabato, 7 bilood baan ahay tiri, maanta haddii ay fooshu qabato xitaa meel ay ku dhalaysa iyo meel ay joogto aanan lahayn. Waanan ku dhiman karaa, waan israaci karaa, Ilaahayna nabadii caano ay kala keeni karaa. Laakiin waxaan sameeya tala faraha way ka baxsan tahay, cidla ciirsilaan taaganahay, jacaylkaygii ma hayo, aabbahay ma hayo, aniga ilmahaygana cidlaan bay hoofaynaa. Marka walaal macaanay ila soo taliya, bal maxaad igula talin lahaydeen ayay tiri. Marka asxaabta qaaliga yaa laga rabaa inay la taliyaan dadka igu xidhan iyo walaalaheena Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Walaahi horta run ahaantii ay dumar baan ahay, hooyaan ahay, waan dareemi karaa caloosha aad iiga xanuuntay, waanan la fog murugooday. Ninkiina u go' ma dhihi karo, waa nimo bilaadan shan afar kubii loo dhalaa laga tagaa. Aabaheed u go' haddaan dhahana ilmihiis ka soo xaadh buu leeyahay. Waxay samaysa ma garanaysa, ani laftigaygiiba waxa aan kula taliya garan laha. Marka idinka inila soo wadaagay, asxaabta igu xidhan iyo dadka igu xidhan, hooyo intii ah iyo intii gabadha way isdareemi karaa, iyo walaal iyo wiilba iyo aabbaba. Maxaad kula talin lahayda gabadha? Way idin daawanaysaa, channelkayga way ku xidhan tahay, commentiyadiina iyo waxaad soo qoraysaana way akhrinaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad gabadha la talin doontaan oo insha Allah talada ugu fiican ay qaadan doonto, Ilaahayna ugu hagaajin doono. Waa Rabadaan gabagabada bayaaqadeed baa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka rajeynaya talada ugu fiican Ilaahay sida khayrku ku jiro inay heli doonto, ciidana ay si farxad leh ku ciidi doonto. Asxaabta qaaligaa waa walaashiin, waa miskiintiin yareed oo idin leh talo waata Ilaahay, inta Ilaahay ka sokaysana waa dhankiina, idinkaan niga sugayaa talo insha Allah. Qofkii kale u baahan waa inuu la taliyo ama filin inuu igu soo darsado u baahan ama wax iga soo inuu soo qoro raba, WhatsAppkayga ha igala soo xidhiidho, lambarkaygu YouTube-kaygu saaran yahay, filmadayda xayeysiinta sayiduu saaran yahay, ha igala soo xidhiidho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.